Audio Jungle.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow channelkeena Ifraax Khaliif oo anigoo ah Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaan iigu talagalay ama aan jeclaystay inaan ila wadaago video aan ii sheeg maalinteeda aan qaadanayo saa guriga u hagaajinayo. Wakahee qajaara la marsanoyaa qureys kale mataqaaniin. Ilaa amarkiisa howl markaa qabanayo waxaaba jeclahay inaan korka wax marsado. Yaa hadhowti toos le suuliga u aado, ma fahanteen? Gabdha ilamida hadday jiraan aan kugu dhahay ha isa soo muujiyaan, commentiga isku soo muujiya. Wakaa haddana fadhiga shaqadiisa galay, roogi waa qaada, balkoonka dhigay because waxaa diidayaa inaa meesha ku dhex jafo. Haddaa meesha ku dhex jafo fadhiga iga halaabayo. Marka hadda wakaasaa fadhigii aan waxeenooyaa, fadhigayaa jafooyaa si kale mataqaaniina. Gabdho badanaa waxay ii soo qoreen, "Ifraax, routiinkaada noo soo geliyey." Waa ka xumahay walaahi inaa soo geliyey, waa jeclaa. Insha Allah waana soo gelin doonaa insha Allah. Mashquulkeyga iska badan, ha ila yaabina because waa shaqeeyaa aniga walaahi, saacado badanaa shaqeeyaa xitaa. Soo marka fiidiyoyaasha nii soo gudbiyana waa fiidiyoyaal hal mar aan duubo. Soo marka saasaytii hal mar aan duubaa fiidiyoga, meelaa dhiganaya fiidiyoyaasha, midba habeenaa soo deynaya. Yaa marka wakaasahay asxaabta qaaliga ah. Haddana wakaasaa armaajada TV-ga soo gudbay, waa tirtirooyaa kugu dhahay korkeeda, ma fahanteen? Yaa bustaa laga qaadaya si kale mataqaaniine. Marka wakaasaa horta aniga ilaa amarkiisa guriga waxaaba jeclahay wax yar oo iska easy ah, wax aana badnayn inaa iska dhigo, waayo xitaa maacuunta badan waa necbahay ilaa amarkiisa. Jikada hadee maacuun badan ee taalo, waxaa jeclahay inaan kala saaro oo in yaroo loo baahan yahay le aan meesha aa soo saarto oo aa isticmaalo, because waxay kaa saacideynaya shaqada inay kuu fududaato. Marka hadda waa kaasaa fadhiga waxa yaroo iska easy ah, yaa boobsiis leh waay, ma fahanteen? Marka kahe muraayadaasiti miiskeeda saasuu, miiska muraayada saasuu ahaa. Mar walbo markaa nadiifinaysid waa kala qaadaysaa. Muraayada meeshaas saara, muraayada markaa meeshaas saaro, miiskaa jafaaya, waa hagaajinaa qashinka ku jira iyo waxaasaa ka jafaa, ma fahanteen? Wakaahe qashinka ku jira iyo waxaasaa laga jafaaya kuwareys kale mataqaaniine. Waa soo saaray haddana. Soo marka asxaabteeda qaaliga ah, haddana waxaa imaaday miiska qadada. Miiska qadada waa la tirtiraa asagana. Horta miiska qadada mar walbo tirtira saas horta igama u baahna asaga inaa gacanta mariyo maahane. Qofka ugu dambeeya ku qadeynayo wuxuu sameynayaa, uu ka nadiifinayaa, ama qofkii ku quracanayo ama qofkii ku casheynayo, because waxay kaa saacideynaya markii saas la sameeyo miiska qadada inuu gurigaada wax cayayaan ah ku dhalanin. Guriga mar hadduu cayayaan kaaga dhashto, dee wax walbo ii sheeg meel ma dhigan kartid. Soo markaa cayayaanka waa waxaa keenayo cunada meesha ku daadaadsanaa keenayso. Haddana kaasaa balkoonkiyaa galay, balkoonka waa xaaqoyaa, ma fahanteen? Balkoonka kugu dhahay waa la xaaqaya, asagana fadhiguu kamid yahay, waa la xaaqaa, waa la tirtiraa, yaa kaala aragaa kugu dhahay. Haddana kaasaa waxaa soo galay fadhigiyaa soo galay, fadhigaa xaaqoyaa, fadhigayaa bariixoyaa, baagaabiya wataas ayaa kugu dhahay, saasaa loo gaaban yahay. Walaahi bilaadab isku qoslooyabo, yaa saanoo dhan baa u gaabanaa, naag dheeraab isku maleynaye. Fadhigaa xaaqoyaa, hadda ka miiska hoostiisa xaaqaya. Yaa naga bobsiib walaalay, dhaqso fadhigan iska xaaq. Gibsaarta dhinaca iiga dhegsan tahay, meesha farfarqaha canka iiga dhegsan yahay, war dhan maba u hayay, hadda is arkooya. Walaahi bilaa markaa shaqo ku jirtid aa kugu dhahay, yaa oo gibsaar aa wadatid wax ka dhib badan malahan, fahanteen? Yaa qofka markuu waa shaqo qabanayo, gabdhaha haddaan ahna maryaha waa aragteena kugu dhahay, gibsaar dhan mala qaadanayo kugu dhahay. Yaa gibsaarta ku dhibaya haddii kale, soo maahan? Marka waa kaasahe. Haddana baaldigiya biyo kusoo shubtay. Aniga waxaa isticmaalaa shaambo apple ah isticmaalaa. Shaambadaasaa kugu dhahay walaa udgoonkeeda mala soo koobi karaa kugu dhahay, soo carfeyso. Haddaa rabtiin waxyaalaha guriga ku carfiyo, suuliga waxyaalaha aa ku dhaqdo, yaa Lafta gurigu galaya kugu dhahay, si kale mataqaanina udgoon walaahi bilaa caraf. Hataa maalin inaad tirtirtid, maalina xaaqdid, carafta xitaa kama baxaysa kugu dhahay, inaba caadi maahan. Soo markaan mar walba waxaa sameeyaa shaambadaasaa kow ku tirtiraa. Shaambadaas markaa kow ku tirtirana, biyaha labaad aa ku tirtiraayo dhulka waxaa sameeyaa carfisaa ku daraa biyaha labaadne. Marka haddaa jeceshihiin carfisada iyo shaambada dhulka u isticmaala inaan niila soo wadaago, commentiga aa ka arkay insha Allah. Video aan iga soo sameynaya waxyaalaha guriga ku carfiyo ama aan guriga ku tirtiro. Ilaahay amarkiisa, qof walba dabeecaduu leeyahay. Aniga waxaaba jeclahayba sheyga dhulka ku carfinayo, sheyga dhulka ku tirtirayo iyo sheyga unsiga oo kale waa shiday maaho. Kan oo dhulka marka ku tirtiraysa shaambadana caraf iyo waxaas u isticmaalaya, soo maahan? Ani waxaan jeclahayba dhulka biyaha ku tirtiraya inay udgoon yihiin, because dhulka kugu dheh laftuu ka gelaya caraftee. Bismillah, unsi xitaa ma u baahanaysid. Unsi hadee kusii dartidna, bismillah, guriga dhanaa kugu dheh udgoon oo wada noqonaya, ma fahanteen? Marka wakaaye ii sheeg markaasaa dhulkiya tirtirooya hadda, si kale mataqaaniin, dhulkiya si fiican gacanta loogu adkeenooya ayaa kugu dhahe. Waayo ani waxaan sameeyaa maalin haddaa tirtir, maalin waa xaaqaa, maalinta xigtana ee sheeg waa tirtiraa, hal maalina u dhexeysiya oo xaaqitaanka ah. Soo marka wakaasaa si fiican u tirtiraya kugu dhahe. Si fiican u tirtiraa dhulka. Soo marka asxaabta qaaliga ah, insha Allah video aan iga soo sameynayaa, video oo carafta ah u isticmaalo gurigeyga aan iga soo sameynayaa insha Allah. Dhinaca kale la tirtirooyaa kugu dhahay dhulka intiisa kale. Haddana miiska dhinaciisa kusoo laabtay. Si fiican loo tirtirooyaa. Ugu dambeyn kugu dhahay wakaasaa dadka lugaha wax ku sijiya ah, yani Ilaahay amarkiisa. Wax hadiiba gacmahayga ay sareeyaan oo wixiina iga gaaban yahay, lugo leh u isticmaalaa. Hadda bustiya dhahooya, hadee rooga busta la dhahooya. Rooga hadda waa soo jafay, balkoonkaas fiican ugu soo jafay. Waxaa keenay fadhiga. Mar walba waxaa jeclahay balkoonka inaa u qaato rooga aa kusoo jafo, waayo fadhiga wuu madow yahay. Meesha fadhiga hadaa ku jafo, fadhigii aan nadiifiyey wasaqo iga noqonaa maho. Soo marka wakaasaa maba la isdhibayaa kugu dhahay, bartiisa le lagu celiyay, iga tag dhe, culeys badanaa. Wakaa haddana jikadaa soo galay, alaabta wixii nadiifka ii ahaa aan qaadaya ayaa kugu dhahay. Waxaa gelinayaa meesha kale gelina, store aa noogu yaalo jikada dhinaceeda. Storekaas waxaa noo yaalo shabaq weyn aa yaalo, alaabta oo qalashay aa saarsaaraa oo biyaha iyo waxaas ka baxeen. Xitaa alaab biyo leh hadaa saartid wuu ka dhacayaa biyaha alaabta. Shabaq waaye bahalka alaabta saarsaarto. Soo marka hadda waa kaasaa yaa xabad dhuxulaa soo bixiyey, waa shiday. Waxaa rabaa dhuxushaas hadhowti in aan unsiga ku shido. Yaa hadda waa kaasaa alaabtii la dhaqooyaa kugu dhahay. Yaa naagta gaabneeda kugu dhahay, naag nool la iska dhigooyaa maanta, si kale mataqaaniine. Wakaa kugu dhahe, Firdowsaa gadaal joogtaa la hadlooyaa. Alaabta adduunka kugu dhahe waa la dhaqaa alaabta. Ilaahay amarkiisa, aniga qof soo wax ma jeclo. Aniga nadaafada kugu dhahe adduunka ugu jeclaa inaan nadaafad qabto. Cunada la iga kari bis, sida dameer camal aa kugu dhahe oo guriga u nadiifinayo kugu dhahe. Haddii cuntada la iga kariyo oo jikadana u nadiifinaya. Yaa inta nadaafada jeclaa kugu dhahe, commentiga aa ka arkaya. Yaa gabdhaha oo cuno kariska yaa aana jeclayn jikada inay ku daahaan. Marka wakaahe ana cunto intaa karin lahaa, alaab lee dhaqaaya kugu dhahe, been ma sheegaye. Jikana waa tirtiraa, fadhigana waa soo tirtiraya, because haddii wallaahi cunto kari lay dhaho, waxaa xasuustaya kugu dhahe inay hooyaday dhahdo kari cuntada, aan jikada maanta labayd wax badan yaanyada hal saaca jarjaraa. Hadda waxaas waa iska bedela, waa weynaada, naag weyn aa noqday sas miye. Laakiin marka hore wallaahi bilaahi yaa kugu dhahe qosolka iga dhamaanayo. Haddii lii dhahana lix qol soo tirtir, daqiiqada kusoo tirtira lixda qol. Ilaahay amarkiis, tirtiraha iyo alaab dhaqooga waa jeclaa, adduunka ugu jeclaa tirtiriya alaab dhaqoo. Ilaahay amarkiis, adoonkaasaa kugu dhahay alaabti waaba la dhameeyey, durba waaba la dhameeyey, alaabti ma jirto. Wakaa sonkortii, saliid macsaradii iyo wixii la is isticmaalayay Miiska saarnaya ka qaaday, armaajada kore ku xareeyay, because meeshaa rabaa inaa tirtiro kugu leeyahay, dhalaalkeeda ha baxo ma jirto. Yaa wakaasa liifka soo qaatay. Ani Ilaahay markiis waxaa jeclaa, walaahi bilaahi, digsi oo kale kaa gubanayo moogtaa, waxa kaaga dhagaayo biyaa lagu shubaa. Biyo maxaa ugu shubaa? Liifaa qaadaya kugu dhehe, nasalkaa ka saaraya kugu dhehe. Yaa waa xoqaa digsigaas, waa dhammaan karaa horta intoo liif guriga yaal digsi waa dhammaanaa le. Walaahi bilaahi, waxaa jeclaaya kugu dhehe, alaab ma dhaqaa, shay meesha muugu tagaayay, waa xoqaya liif. Maxaa liif maxaaba gacanteeda ugu jiraa haddaaba xoqeyninbo. Hadda kaasaa liifkia soo qaatay, cookerka waa ku tirtiray, jikadii waa ku tirtiray. Yaa jikadii waa ku tirtiraa dhooyaa, miiska korkiisa, meesha canjeerada iyo waxaas inta ku dhegdhegan oo dhan waa ku tirtiray, because hadhowt istiraashada markaa maray easy mululuq daqiiqad waqti xitaa markaa dhumaya kugu dhehe. Timekaada yaa ku fikir mar walba, timekaada kugu dhehe, ku xisaabtana kugu dhehe, hal saacad bilaa iskarsiyeeb kaaga bixinbo. Yaa waayo waqtigaada maaragtay, haddii oo mar walba waqtigaada maaragtay haddii aad save garaysid oo meesha ku baxay aa ogaatid, walaahi wax walba kaamil ay kuu noqonayaan. Kaala aragaa kugu dhehe, qof waxaa noqonaysaa jadwal leh, qof waxaa noqonaysaa yaa waxeeda dhan isku cabiran yihiin aa kugu dhehe, cabirkaada waa sax ma jirto. Marka wakaas asxaabteyda, intaasaa uga baxay jikadii. Hadda wakaasaa waa nadiifiyey, kaala aragaa kugu dhehe, kal iyo laabaa laga dhigay, waa la xoqooya, waxsaan loo xoqooyo. Yaa meesha alaabta le miyaa, meesha qashinka kasoo saarsaarooya, ma fahanteen? Meesha qashinka kasoo saarsaara wakaas. Haddana kaamirada fiirinaya inay ii socotay in kale. Yaa ii socotaa yaa dhe, kaamiradeeda weli shaqadeeda lasii galaa kugu dhahay, si kale mataqaaniine. Asxaabta qaaliga ah, waxaan iiga codsanayaa mar labaad aan iigu soo celinayaa, 50K subscribers u dhowahay. Marka waa inaa ii saartaan subscribe-ka, like-ta iyo share-ta iyo commentiga, insha Allah. Markaa hee weli waa la dhaqooyaa kugu dhahay, yaa howsha adduunka si kale mataqaaniine. Haddana waa soo damiyey, jikada la tirtirooyaa margulo aboobo. Naagtan fudeed badanaa walaalay, goormay dabka diminaysay? Uunsiga durbo waa dansada dabkiisa. Videoga aad noogu dheeraaday soo marka videoga kugu dhahay shaqaa laga qabta, ma fahanteen? Marka haddana tirtiriyaa soo warooya, wax kale kuma maqno intaan tirtiriya balkoonka kusoo waroosa. Waa soo laabtay haddana, wakaa waan ii soo laabtay ugu dambeyn yaa.
Haka furaha keena ku dhahay.
Asxaabta qaaliga ah, saa ujeedin, markaasaa guriga unsigiya ku wareejinoyaa. Yaa unsigiya guriga ku wareejinoyaa. Markaasaa Firdowsa kaamirada iga daba wado. Anigoo codka duubaayay Firdowsa ii soo gashay, ilaa amarkiisa dhib miiran. Yaa soo marka kaasa haddaan igu soo laabtay, ugu dambeynaa kugu dhahay wakaasaa cabitaanaa soo shubtay, cambaa soo fiiqday. Yaa naagta Ifraaxeed waa bilnasanooyaa, adduunka TikToka loogu jecelyahay, ma fahanteen? Instagram timeka yarkaa iga haro ama waqti yariis hadaa helo, jaanis yar hadaa helo, TikTok lala fiirsanaya, Instagram. Markaas asxaabta qaaliga ah, subscribe-ka iga ilaawina, like-ta, share-ta. Videogan videoga xiga inta kulmeyno, saas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.